Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya geeska Afrika, kuwa is-ogol iyo kuwa isdiidan. Ciwaankan weerar fara badan ayay ku hayaan qolyaha loo yaqaano Damul Qushaash ama Damuljadiid, oo iyagu diidan war oo dhan in la sheego. Laakiin waxaan rajaynayaa haddana mar kale waa uu shaqaynayaa haddii ma arkayse dagaal kale aan lagu soo qaadin, oo ma arkayse beryahan codka ayaa naga xumaa, haddana codka inuu fiican yahay in kale idinka ayaa inoo sheegi doona. Waxaan rabaa inaan sir idin siino daqiiqado kooban inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ma arkayse arrinta Laascaanood. Laascaanood markaad u fiirsatid, odayaasha waa ay ku guulaysteen. Maqhribkeena soo dhowo. Codka ma fiicna miyaa? Odayaasha waxaad mooddaa inay ku guulaysteen, laakiin haddana guushaasi waxaa weeye khiyaano ayaa daba joogta. Khiyaanada daba joogtaa, codka clearman miya? Khiyaanada daba joogtaa ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno. Sababta magaalada Muqdisho markii hore loo keenayba khiyaanay ahayd, haddana markii la mari waayey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay fadhiisteen, taageereen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye godka ayaa lala galay oo markii dambe odayaasha inuu u tago uu ku khasbanaaday. Ha yeeshee tagtiigga ay dheelayaan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, balse taasi intaanan gelin waxaan rabaa inaan meeshaan hambalyo uga diro madaxweynaha qaranka Mayland, mudnaantiisii mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo dowladdiisii sharafta badan leh, golihiisa wasiirrada, xildhibaanada waddaniyiinta ah iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Mayland, iyo weliba beesha ma arkayse curadka Raxaweyn la garanaayo oo tabashooyin qabay, siiba ma arkayse macnihii siyaasad hadday noqoto iyo deegaankaasi beeraha ballaadhan leh, barwaaqada Boonkaay oo macnihii badmadow uu soo dhex galay. Maantay in madaxweynaha qaranka Mayland xarigga uu jaray kibirkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu yiqiinnay, intuu meel iska dhigay dimuquraadiyaddii rasmiga ahayd uu u tafaxaytay, hoggaamiye dhab ah uu noqday oo baal dahaba ka gala taariikhda adduunka, gaar ahaan middeena geeska Afrika. Madaxtooyada Villa Mayland waxaa maantay uu kula kulmay madaxweynuhu beesha tabashada qabtay ee ma arkayse macnihii ayaan dhoweyd xasaraddeedu ay cirkaa martay, qolyaha Damujidiidna ay damceen inay ka faa'iidaystaan, ay u soo maraan dadkii oo xuquuqdooda u doodaya in ay macnihii muuqaallo ay la soo galaan, markaasoo dhibaataba ay ku noqotay dowladda Mayland sidii ay u kala saari lahayd dadka tabashada qaba iyo dadka ma arkayse Xamar laga soo adeegsaday ee iyagu kuraas intay waayeen doonayey in ma arkayse kursi ay ma arkayse sidaa ku gaadhaan. Marka sidaa awgeed ma arkayse si kastoo ay ahaataba macnihii Lafta Gareen shacabkiisuu la fadhiistay. Hoggaamiyahanu waa midka mar walba shacabka u dhega nuglaada, waa midka qof walba qancin kara, waa qofka macnihii adduunka xataa waxay wax ku qiimeeyaan hoggaamiye waa kuma, waa qofka ma arkayse macnihii wada hadal, wada hadal the last waxaa weeye gacanka hadal waaye. Laakiin mar walba hadda Ruushka oo dagaal ka socdaa waxaad og tihiin ma arkayse mar walba in laysku dayo in la wada hadlo, yacni bini aadamka in la wada hadlo. Maslaxadda waxay ku imaataa wada hadal ee aamus kuma timaado. Dadka wada hadla xataa qoysaska, qolo walba qolada ay ka wada hadal badan tahay waxaa weeye way ka xalis badan tahay khilaafka. Yacni adigoo hadda qaxootiya Yurub iyo Amerika yimaaday, haddii lagu bixin waayo waa lagula fadhiisan, mas-uuliyiin baa kuu imaanaysa, xafiis baa lagugu ballamin, waa lagu soo booqan, maxaa qabtaa baa lagu leeyahay. De qaxooti xun baana taa de ogow. Marka isku soo wada duub, mar walbaa macnihii dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo hoggaanka san rasuulka loogu daysado waxaa weeye dadka in lala fadhiisto. Qof walba wax tabanaya, xitaa qofkii ku diidanaa markaad la fadhiisatid oo macnihii aad isu dhul dhigtid, qofkaas isaga ah bini aadamku qalbigiisu dhagax ma ahan, dhagaxa ayaa ugu adag, isagu xataa inta dubba loo qaataa la burburin karaa, budo laga dhigi karaa, waad u jeeddaan shamiintaa laga samayn karaa. Marka bini aadamka marka lala fadhiisto, si kastoo aad isu qoontaan wax waa la dhacsiin karaa, dadka waa laisu keeni karaa. Nin kibray.
Santaagay, macnihii xoog sheegtay, adduunyada meesha ku dambeeyo hoog iyo halaag waay. Fircoon baa macnihii ugu weyn. Marka saa awgeed waxaan rabnaa marka qofka mas-uulka ah ama mas-uuliyiinta hadday wanaag sameeyaanna waxaa la rabaa in la hambaliyeeyo oo la dhiirigeliyo, haddii xumaan ay sameeyaanna in xumaantoodii la sheego. Marka Lafta Gareen muddo ayaan mucaaradaynay annagu, laakiin maantay tallaabada uu qaadayna waa tallaabo aad u wanaagsan. Haddii ma arkayse dadkii madaxtooyada uu ku qaabilay, war maxaad tabanaysaan, sidee waxtiin wiilkiinaan ahay hadduu yidhi, dowladda waa dowladdiinni, tallaabadaasi soo dhoweyn bay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan hambalyo u diro odayaasha geesiyiinta ah, iyaguna ma arkaysa iyagoo tabasho qaba macnihii hor fadhiistay madaxweynaha iyo siyaasiyiintooda, dowladdooda, shacabkooda. Haddee lama kala maarmo, dowladna waa shacab. Marka Lafta Gareenna waa uu dhegaystay waana aan siinay ee ah shacab iyo siyaasi iyo macnihii dhaqan iyo siyaasi weligaa kala dhowr. Dhaqanka waa gooni, siyaasigana waa gooni. Siyaasi inta badan kursigiisuu fiirsadaa, dhaqankana waxaa weeye waa lagama laga macnihi laga maarmaan waayo. Marka dhaqankana la fadhiiso, siyaasigana la fadhiiso, labadaba adigaa lagaa rabaa isku wadkooda haddaad madaxweyne tahay. Marka saa awgeed labadaba waa hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa sidoo kale ma arkaysa macnihi xildhibaanada iyo wasiirada ma arkaysa kaalinta ka geystay, ay ku jiraan ninka aqoonta le Doctor Go la leeyahay, ay ku jirto gabadha dadaalka badan ee la leeyahay Bushaare Gaabey, ay ku jiraan, ay ku jirto macnihii Fowsiyo Sheekh Cabdullaahi, ay ku jiraan malaaqa iyo malaaqyada, salaadiinta, guddoomiyaasha dhammaantood. Waxaa weeye dadka reer Mayland waad ka farxiseen ma arkayse macnihii khilaafka ood idinku xallisaan, idinkoon dowlad federaal idinsoo dhex gelin, Hawiye aan idinsoo dhex gelin, Daarood aan idinsoo dhex gelin, sida macnihii ay dadka Puntland isu xalliyaan oo kale, sida reer Somaliland isu xalliyaan oo kale inaad samayseen. Waxaa weeye bogaadin baad leedihiin. Qodobkaasi haddaan meesha ka gudbo, magaalada Laascaanood waana xujaysan doonaa weriyaasha maanta mar kale. Magaalada Laascaanood mar haddii odayaashii la mari waayey, golihii ammaankana ma arkayse uu taageeray halganka ka socda Laascaanood, hadda waxay baadigoobayaan kooxda Damujadiid iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi oo laga adkaaday. Garaadadu ay dhaheen 7 maalmood gudahooda ciidamada waa in ay ka baxaan Laascaanood, maamulka Muuse Biixi uu leeyahay ay fagaare la soo istaageen. Qodob waxay raadinayaan ciidamo dhexdhexaadin ah oo iyaga gacanta ku haya sidii loo geyn lahaa. Marka waa meesha ugu daran macnihii dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa hawl hadday idinku furan tahay. Gedana meesha ay marayso waad u jeeddaan, way babbanaysaa. Laakiin Laascaanood yaanan ka bixin. Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed iyo kooxdiisii Damujadiid iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya ee Jabuuti ee rasmiga ah iyo Muuse Biixi baashii way rogeen. Waxay hadda ku tala jiraan sidii adduunyada ay uga gedi lahaayeen in ciidamo dhexdhexaad ah la geeyo meeshaas, ciidankaasoo hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaa qaadim ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir, sidoo kale waxaana madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu sirsheege ayaan ahay, khayaanada macnihi dadka loo dejiyo, dhagaraha la falkiyo, inta Ilaahay naga ogeysiiye ayaan dadka u sheegnaa. Marka adinka ayaa garanaya qaabkii aad protection waxaa afka qalaadka lagu yidhaahdo ama ka hortagga aad u samayn lahaydeen, adinka ayay idin jirtaa. Yacnii AMISOM haddii lagu dhaho, AMISOMta labaa loo kala qaadi, ma AMISOMta Etoobiya mise AMISOMta macnihi Yugandheeska? Yugandheesku wuxuu ka tirsan yahay beesha Hawiye, waxba kuu qarin maayo, waa Irir Samaale. Isaga ayaa suugaga laga soo qaatay ayaan dhoweyd, ugaali ma rabtaa markuu yidhi. Isaga ayaa macnihii xeryaha mada qabiilka lagu tababaray Imaaraadka kareeyey. Waa meeshiisii meesha caloosha lagu jeexay wiilashii qaranka Soomaaliyeed oo macnihii u dhashay Bakool Mayland. Marka sidaa awgeed, yacni haddii lagu dhaho hadda Yugandheeska oo kale meelaha ay joogaan, waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay ku adeegtaan, ay ka hoos dusaan.
Buulomareer daraad waa lagu laayay. Yugandheeska sidaasi loogu laayay ciidamada ATMIS ka tirsan. Waxaad ogtihiin in ma arkaysa macnihi ciidamo badan meesha lagu ururinayey oo Xasan Sheekh Maxamuud beel ahaan meesha uu ku ururinayay, uu doonayay gobolka Shabeellaha Hoose inuu ka qabsado, ku qabsado. Laakiin qodobkaasi cid idiin sheegtay male. Annaga waan ogeyn, waxaan islahayn macnihii tacsiday ku soo dari doonaan. ATMISay u tacsiyadeeyeen, laakiin tacsidooda wiilashii ku dhammaadayna way qariyeen. Maxay u qariyeen? Wax la sheegi kara maahan. Yacni Yugandheeskay hoos guuraayeen. Yugandheeska hadda jooga halka loo yaqaano gobolka Shabeellaha Dhexe yaa way laaluushaan. Macnihii xildhibaanada iyo ragga meeshaasi baabuurta qafilan inta ma arkayse la siiyo, lacag la siiyaa lagu qaadaa. Waaya, sidoo kale markay u baahdaan dabajeexyo inay gadaan, ma arkayse taliyaha lala heshiiyey arbushaad nagu soo furaa lahaa. Arbushaad waa laisla ogyahay, xabadaha kor la marsiiya, hoos la isuguma dhigo. Markaasaa dabajeexyada loo tura. Riboodkana Yugandheeska taliyaha iyo askartiisu way is ogyihiin, waxay ku qoraan ma arkayse dabajeex hadduu joogo 15,000, waxaa weeye 7,000 ama 8,000 ay ka siiyaan. Yacni haddii 10 dabajeex oo kale la sifo, ma arkayse qorigii uu maqan yahay la dhihi karaa la rabaa. Macnihii xabadda markay yeeryeedho 10 dabajeexay u tuuraayeen, riboodkana waxaa lagu qorayaa xalay baa ma arkaysa nala soo weerar, nalaga qabsaday. Sidaasaa adduunka loo sheegi, African Union waxaasoo dhan idaacad ka faalloota ilaa hadda waa waaye. Waa waxyaabo aan hayno oo lagu dhaqmo waay. Hadda ma fahmays, dadkaas saasay u wada shaqaystaan, mana doonayaan dalka inay ka baxaan. Dan haddaysan iman, guryey dhisteen, daaray dhisteen, dadkaasi way cadcadaadeen. Gabdho bilaasha Soomaaliya free fajaynana way haystaan, waxba kuu qarin maayo aniga. Marka walaalayaal, war haddaan macnihii soo koobo, yacni haddii lagu dhaho Ugandes baa la geynayaa oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma ka maqan yihin marka, oo Damajudiid ma ka maqan yihin, waxaa la dhisaya waxaa weeye meeshaasi Hawiyaa degan. Haddaa ma kuu sheega aniga, meeshaasi Hawiyaa degan, niman la yidhahdo Fakishini baa degan, sheeko noocaasaa socota, dhinacaasi aan ka gelino, ma arkaysa feermooyin ha laga keeno. Waxaa weeye waxaan rabnaa iskuma aamini karno dhinacaan iyo dhinacaanba, ha la abuuro macnihi xaalad abuur noocaasaa jira. Marka haddii looga adkaaday United Nations, Qaramada Midoobay, ee Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Geele dhan walba looga adkaaday, haddana waxay doonayaan sidii bambooyin iyo qaraxyo ay ku geyn lahaayeen meeshaasi inaanay ka lug bixin oo ciidamo ATMIS ah la geeyo, dowladda federaalkana la yidhaahdo gobolkan miya ahaa, annaga soo nama hoos imaado haa, Somalilandta nafsadeeda soo nama hoos timaado haa, okay, we gonna bring peace keeping soldiers inaan geyno, waa ciidamo nabad ilaalin ah oo kuwaana aan u hiilin, kuwaana aan u hiilin, inta uu xasilaayo gobolka, inta xaaladda ay kala degayso, inta wadahadalka uu dhammaanayo. Macnihii sheekada ma arkayse meesha macnihii dhiigga aanu daadan ee kala celiya. Laakiin dhiig daadin iyo dhiig joojin ma ahan, waa gargaar maka waay. Marka walaalayaal, maxay u diideen Mayland ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado oo federaalka uu ku sheegaayo? Maxay u diideen? Maxay reer Gedo ay u diideen? Gobolka Gedo ee reer Mayland macnihii maxay u diideen oo ma ogolin? Xasan ma naqaano ilaa iyo dowlad Soomaaliyeed ay ka dhalato maba garanayno. Maxay hadda u leeyihiin? Maxaa loo adeegsanayaa reer Siyaad? Ninkii ma arkaysa Bakaarihii Qansax Dheere iyo Berdaale iyo Awdiinle 91-dii furtay oo Raxaweyn baabi'iyey oo la garanaayo oo waxba aan soo baranin, maxaa guddoonka gobolka Gedo loogu dhiibay? Waaya, ninka adeerkiisi dilay ganacsadihii Daa'uud Dirir, Dirir Guuleed, la garanaayo oo adeerkiisa ah oo macnihii Mareexaan ah, ninka dilay oo ma arkaysa kadibna macnihii Axmed Godane u shaqeeyey oo dilkaasi u diray, haddana ma arkaysa Shabaab ay soo caybiyeen, haddana Axmed Madoobe ma arkayse oo Shabaab ka soo goostay Dhoobley isku barteen, haddana markaas kadib Axmed Madoobe lacag ku qaatay oo Mareexaan inuu isku jabiyo loo diray, oo haddana ma arkayse Abukar Cumar Caddaan miijiskiisii Kismaayo, ma arkayse macnihii ninka ganacsadaha macnihii ka shaqaynaya oo macnihii ariga miijinaya oo markii dambena sokorta macnihii mukulaal madow uga noqday markabka, kii labaadna isku dagaaleen Seeraar iyo isagu, oo ma arkayse macnihii reer Siyaad iyo ma arkayse reer Sharmaarka iyo reer saas Mareexaanka isugu goynayo. Wareedhe, ma arkayse caqliga inuu shaqeeyaa. Ninka hadda Bood la leeyahay, Bood Cadde, ya ma arkayse isaga iyo macnihii ninkan hadda guddoonka gobolka Cabdullaahi Shimbir la leeyahay, macnihii tuulada loo yaqaano Tuulo Barwaaqo ee Garbahaarey ka tirsan oo markii horena loo aqoon jiray Tuulo Tumaaleed, ayaa ma arkaysa ay ku soo wada koreen. Kanna waxbuu bartay Bood, kanna wax ma baranin. Bood sirta uu fashilinayo waa xaqiiqo. Axmed Madoobe kuu yahay buu kuu sheegi Janan macnihii qaraxii ugu horreeyey Cabdillahi Yuusuf. Marka dadka inay fakeraana loo baahan yahay. Walaalayaal, gobolka Gedo sida u kacsan yahay waad u jeedaan. Maxay u diidayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed? Waxay u diidayaan Qaraxyo aan ku keeno, aan ku burburiyo, aan ku xasuuqo, aan ku laayo, aan eber kaa dhigo, aan ku qabsado, aan ku addoomaysto. Waxaa socda waa intaas. Kursiga Soomaaliya qaraxii lagu fuulay, cabsigelintii iyo dilkii gabdhihii Gaaljecel, beenta laga sheegay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dusha laga saaray, tii unbaa socota silsiladaasi. Intee in la eg ayaa marka beeni macnihii qaranka Soomaaliyeed uu ku shaqayn karaa? Intee in la eg baa Soomaalida been iyo huuhaa loogu sheekayn karaa? Intee in la eg baa shaatiga dawladda intoo lasoo qaato macnihii ummadda Soomaaliyeed qaybna lagu dhibaatayn karaa, qaybna loogu laandheerayn karaa, iyadoo qabiil qabiil wax dheer aan jirin, balse laakiin waxa la isdheer yahay ay tahay macnihii gaalka oo loo kala hormaro iyo ajnabiga iyo calanka buluugga Soomaaliya magacaas oo lagu dilo dad kale. Wax yaalla ma jiro. Ma macnihii kama adka qabiilna qabiil Soomaaliyeed qabiil ka adag ma jiro. Marka runta aan u hadalno, qabiil inta la qabtay kulligiisii la tirtiray ma jiro. Laakiin macnihii waxa la isku dilaayo waxaa weeye calanka buluugga ah iyo tuutaha dowladda Soomaaliya. Had walbana Soomaalidu qarannimo ma taqaanee, dowladnimo maba nala barine, boob iyo geeljirayaal baa nahaye. Kii kursiga qabsada reerihiisii ayaa macnihii dadka ugu sarreeya ismoodaan, kuwa kalena inay ku buudka kula tuman karaan siday u malaynayaan. Marka Laasacaanood waxaa loo soo wadaa ciidamo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu ku haayo. Xasan wuxuu gacanta ku hayana Geelaa gacanta ku haya, sirdoonkana waa taqaanaa Mahad Salaad ama Saadiq John midkooduu kuu noqon. Marka ma arkayse Daarood adinba Daaroodka qodobkaas isaga ah meeshaasaan uga gudbay. Waxaan rabaa inaan xujaysto dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed shanta qaaradood jooga oo 24 saacadood meediyaha ku jira, dhahaya shacabkaan u adeegaynaa, shacabkaan u shaqaynaynaa. Maantay waxaa weeye iyagii aniga ayaa xujo markhaati aa noogu noqonaysaan. Mar kale xujadaas haddaayna waa sheegay, waan ku celinaya. Xujada waxay tahay macnihii maadaama hoteelkii Yaasiin Dhagool uu lahaa isla markaana la galay xalay oo dad ay ku baaba'een, xabaddii oo socota, wariyaasha qaar ay soo qoraayeen been baa la sheegayaa, waa la soo afjaray, hawshaasuu isku soo afgo'day, macnihii makhribkii ay qoraayeen iyo cishihii weliba annagoo life ku jirna ay sheegayeen. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan rabnaa dadkaasi hadday xog ogaal yihiin oo beenta ummadda u sheegaya, 7 maalmood maantay laga bilaabo ama shalayba ka soo qabo, jimcihii laga bilaabo ilaa iyo jimcaha dambe, waxaa noo ballan ah baabuur meesha galay, labada baabuur ee meesha ku qaraxday ragga geeyey mid ka mid ah waannu sheegnay, muuqaalkiisana isla markii isla macnihii waan idiin keennay, hawshoon dhammaaninba muuqaalka waan idiin sheegnay, ee macnihii baabuurka waan idiin sheegnay, meeshuu ka soo baxay baan idiin sheegnay, meesha lagu soo cabeeyaan idiin sheegnay, meeshuu soo maraan idiin sheegnay, meeshuu ku hakadaan idiin sheegnay, sidoo kale cidda saarnayd baan idiin sheegnay, maqaayaduu ka casheeyey ay ka casheeyeen raggaasi baan idiin sheegnay, tiradoodaan idiin sheegnay, macnihii goorta ay tageen baan idiin sheegnay, iyo sida ay ku galeen waan idiin sheegnay, sida ay ku baxeenna maanta waan idiin sheegnay. Waxaan rabnaa marka wariyaasha Soomaaliyeed inaan weydiiyo, baabuurta labay ahaayeen, waxba ummadda idinkoonan daalin, beenna aydan ku afuufin waayeelada iyo ma arkaysa macnihii qurbaha weliba dadka jooga oo warka aad u raba oo maanta o dhan been aa ku afuufaysaan. Macnihi waxaan rabnaa gaadhiga labaad ee albaabka ku qarxay, waxaan dhihi lahaa bannaanka hoteelka ku qarxay, xabaddoo socota ciidanka ay ku le'deen, waxaan rabnaa gaadhigaasi inta saarnayd. Anigu waan ogahay, waana sheegay, haddana waan idiin sheegay, anaa idiin fududaynaya, qishaan idiin siinaa. 3 qofaa saarnayd gaadhigaas oo ku tagtay meesha. Waxaan rabnaa gaarigaasi nooca uu ahaa inaan sheegtaan. Waa xujo aan hor dhigaayo suxufiyiinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed. Ha ummadda Soomaaliyeedna markhaati ay noo noqonayso. Layligaasna 7 maalmood ayaan idin siinay, shalay laga soo bilaabo ilaa iyo jimcaha sabtida dambaan live isku arki doonnaa insha Allah. Waxaan rabnaa gaarigaasi inta qofood ee saarnayd, gaarigaasi meesha uu ka soo baxay, gaarigaasi meesha lagu soo cabbeeyey, meesha uu soo maray, meesha raggii saarnaa ay ka casheeyeen, meesha raggii saarnaa ay ka cabbeen, waxbay cabbitaan ay cabbeen weliba, ama ha kululaado ama ha qaboobo, macnihii ayaan idinka rabnaa. Annagu marka toddobadaasi maalmood ishaan idinku hayn doonnaa haddii Ilaahay yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof walba oo gaariga labaad ka hadla sirtiisii ila soo wadaaga, oo Facebookga intuu soo fadhiisto ka sheekeeya baabuurka labaad saasuu ahaa, meediyaha ama wax soo qoraa oo aad garanaysaan.
Shanta qaaradood shacabka Soomaaliyeed ee jooga, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad ma iyo maxaa, aniga ila soo wadaaga si aan macnihii u kontaroolo ninkaasi inuu xog ogaal yahay, inuu sirdoon dhabal leeyahay iyo inuu ma arkaysa been iyo fiyuraadis baana hawaas ummadda uu ku shubaayo. Markaas kadib ma xaqiri doonno macnihii suxufigii runta sheega, baabuurkaasi meeshuu ka yimaaday dhabta bannaanka soo dhiga, waa soo geli doonnaa. Waxaan leenahay ninkaasi run buu sheegay, annagu xaqiir ma nihin. Ninkaasi run buu sheegay, runtuu sheegayaa waa runtiisaan idin leenahay. Hadday ku dhufan waayaanna dhammaan warbixinnada 7da maalmood waxaa weeye waan soo fadhiisanaynaa, ma aysan haleelin, been bay sheegayaan ayaan idin leenahay. Kuwii isku daya inay ma arkayse si aan ahayn ay u sheegaan, de qofkaan soo hadlinna dee eed maba lahanba. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa 7daasi maalmood in ay noo kala baxaan wariyayaasha Soomaaliyeed. Ilan waxaa igu dhaliyey inaan saas dhaho, dadkii oo le'anayaa been waaye layidhi, dadkii oo le'anayaa layidhi waa lasoo afjaray, dadkii oo le'anayaa layidhi macnihii askartii oo baaba'aysaa la yidhi, macnihii hawshan waa isku dhammaatay, xabaddiina socota, bambadii ay socoto, dadkii macnihii qaar baa idaacadaha Damujadiid ma arkayse macnihii la shaqeeya intay soo istaageen meel naag gafuurka soo duubatay intay waraysteen, hal naagaa ku dhimatay aan u jeednay, ey aa cunay, badda ku dhacday, waxaas ka sheekaynaysa. Waa wax la abaabulay oo la dhisay waay. Macnihii ii dheh dhimashadan tirada badan 9 qofaan sheegnay ee 3 askar iyo 6 shacaba, si ma arkaysa macnihii aad noogu xoojisid hadalkeenna. Macnihii Damujadiid iyagaa dhisaaya, idaacadda yaa iskale. Idaacadda waa idaacaddii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markii uu imaanayey ninkii shabaabka ka tirsanaa oo waan gabyaa lahaa intuu raacay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya, TPLF markaas TPLF aa joogtay, TPLF idaacad ay soo siisay oo in shacabka Soomaaliyeed iyo sirta Soomaaliyeed uu jaajuuso macnihi loo soo siiye waa idaacadda. Waxaa la lahaa ka na na, af Ingiriisigana waa KNN. Waa nin u dhashay Habar Gidir oo aan rajaynayo inuu cayr yahay, haystana gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, ninka haysto oo hadda bililiqada ku degan loona dhiibay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Bal ninkii gurigii xaaraanta haysta ummadda ay lahayd baa waxaa laleeyahay hanuuninta ummadda. Muxuu ku hanuuninayaa Guure? Ma daraad guri Mareexaanuu dhacay, muxuu ku hanuuninayaa? Isagaaba xaaraan ku jiray. Horta in la daahiriya Soomaan isaga macnihii qal ummadda ayuu hanuuninaya baa lagu yidhi. Ummadda yaa Ilaahay baa hanuuniye, ummadda yaa wax u sheegaya? Waxaa wax u sheegaya qof nadiif ah, qof xaaraan macnihi ka dhowrsoon. Ummadda ma wuxuu leeyahay ma arkaysa xaaraanta iska dhaafa muu lahaa, guryaha xaaraanta ha degina, xoolaha dadka iska dhaafa muu leeyahay, isagana guri daduu ku jiraa. Marka Soomaaliya waxa ka jira waxaa weeye waa mumbo jumbo waay, waa ujeedda ka jeedda la'aan waay, waa waxaan la fahmayn. Shacabka Soomaaliyeedna waxay noqdeen 5 qaybood. Waxay noqdeen mucaarad aan ujeeddo lahayn, dowlad aan aqoonsi lahayn, qaran aan qorsho lahayn, ciidan aan saraakiil lahayn iyo maalqabeen aan bangi lahayn. Bangi ma lihin, sababtay tahay lacagtii fiiri, lacagtii dalka Soomaaliya oo dhan hawadaasaa la geliyey. Maanta haddii loo baahdo hawadaasi na laga xidho, kulli waa baahannahay. Dalka dhan hal maruu dhulka galaya. Adduunka ma jirto dal lacagtiisi hawo lagu shubaayo, dal dhan oo lacagtiisi hawo lagu shubaayo weligaa maarta adiga. Bangiyo system wuu jiraa, laakiin ma arkayse bangiga qofku toos u tagaa, macnihii hanti ma guurtuu yeeshaa, macnihii dahabuu yeeshaa, waa macnihi wax walbana dahabkaa lagu baysgareeya adduunka ganacsiga. Laakiin Soomaaliya lacag dhan kunaa u yar kunaa u weyn. Kow, haddana hawadaasi cawada Hormowd hadday taleefonka goosato wixii oo dhanaa isku dhex yaacaya. Caashaq bilaa faluus wa nikol hawaa waay Soomaalida oo dhan. Marka waxaanu nahay dowlad aan aqoonsi lahayn, dowladna waa nahay. Maalin Ilaahay keena markii haddaa la xoroobay lais yidhaahdo koo baa imaanaya Xasan Sheikh oo kale, waxaa weeye wuxuu u sujuudayaa ma arkayse macnihii danjire dal kale, waa madaxweyne dhan eerboorku u taagan yahay. Waaya waana loo taliyaa, sooshaal ku jirnaa kulligeen. Waayahay, haddana waxaanu nahay ma arkayse mucaarad aan ujeeddo lahayn. Maanta anigaasi hadlaayo, war dadka yaan la laynin, Hawiye yaan la laynin, Daarood yaan la laynin, Hawi beeshanaad yaan Dir yaan la laynin, Digil anoo dhahaaye midaa dhahaaye adiga cuqdadaa qabta. War ha dadka yaan la laynin aan ku dhahay, cuqdadaa qabtaa. Marka mucaarad aan ujeeddo lahayn waay, wax ujeeddo ah mucaaradnimadeena ay ku dhisan tahay haba yaraatee male, waxbana isuma ogolin. Anigaas hadda bidaaraan leeyahay Soomaali, haddaan dhaho guddoomiyaha bidaar loofayaasha Soomaaliya, Soomaaliyay jagadaasaan xafiis u furtay, layma ogola. See wey raxweyn baa ta adiga, see ku no annagaa kaa bidaar weyn. Ha Kuwa macnihi kuwa kalaaba ku doodaya ninkaan annagaa ka bidaar weyn. Ha, waxba laysuma ogola. Xaasad waay taasi, xaasidun idaa xasad. Waxaa kuu soo haray qaran aan qorsho lahayn baa nahay. Kii isbaarada joogay baa loo dhiibaya bangigii, hanti dhowrihii dhammaa waxaa weeye wuxuu ka yaqaana male. Adduunkiyaa qayliyey, kuwiina caawinaya waxay dheheen, war nin competent qof macnihii shaqadan qaban kara maa keentaan idinku? Haye, wasiirka amniga Axmed Madoobe waxaa weeye isagaa afkiis ka sheegaya, muxuu ku leeyahay? War aniga wax ma soo baranin, codna kuma imaanin, qarjajac iyo xaniiyaan ku imaaday. Xaniiyo haddii meel lagu tegaayo, xaniiyo leeba haddii meel lagu tegaayo, Washington maa isbaaro dhigataan? Ilaan waa joogtaan eh. Sweden maa isbaaro dhigataan? Waa xaniiyo haddii meel lagu tagaayo waay. Haddiiba xaniiyo macnihii qalin baa adduunka meel lagu tagaa soomaan iyo calaf. Haddiiba xaniiyo leeba meel lagu tagaayo, yaa ma arkaysa Norway maa isbaaro noo dhigataan? Macnihi Australia isbaaro maa dhigataan? Highwayga, highway weyn, baabuur badan oo calaa gaari $1, $10 haddaad dhahdaan aad taajiraysaan one day, maa dhigataan highwayada? Highwayadan oo macnihii daqiiqadii intaas oo kun oo baabuur gooshaysa maa dhigataan? Xaniiya haddaa leedi, been baa sheegaysaan. Marka Soomaalidu waa indha ku garaadle, qof walbana had walbana qofkii iska celiya ayay ixtiraamaan. That's why Yurub marka la joogo edeb aan u leenahay, qashinka inaan dhulka ugu ridaynin. Dalkeennana waxaan leenahay annaga horyaa markaan ma arkaysa dhulka xaaqaya, aniga ma addoon baan ahay. Addoonnimada qaladaan ka fahmnay. Addoon waa kelmadda ugu sharafta badan, ma arkayse, dhan marka loo dhigo. Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo ma arkayse mucjiso Ilaahay ku abuuray Maryama caloosheeda, waxaad og tihiin in ma arkayse markuu dhashay macnihii uu ku faantamay inuu yahay addoonkii Ilaahay. Horta addoonnimada wax wanaagsan waay, laakiin yaa addoon loo yahay? Addoonka Ilaahay baan ahay inaad ku faantanto ayaa guul ah. Laakiin Soomaalidu badana waa addoommo, mana is oga. Yay addoon u yihiin? Lacag bay addoon u yihiin. Kuwii hadda mudaharaadi jiray lix lix dollar bay macnihii addoommo u ahaayeen, aakiradooda ay u gadanayeen. Maryaha gudguduudnaan soo qaadan jiray, ilmihii Eritrea xaggaa lagu laayay, saasaa la yeelay. Lix lix dollar bay addoommo u ahaayeen, diinulfuluus bay ahaayeen, diinulkaartayaal bay ahaayeen. Waay, Soomaalidu waxay addoon u tahay ajnabigay addoon u tahay. Iyadu isma qiimayso, isma xukumi karto, isma dhegaysan karto, laakiin ajnabiga waxaa weeye way dhegaysanay. Walaalow haddaan ku dhaho waxaa weeye igama leexanaysid, haddaan bukusiyana waa iga macni waa marka waji caabudaa tihiin. Addoommo waay Soomaalida inta badan, in yaroo Ilaahay u gargaara ma ahani. Ha, qof ajnabi hadduu yimaado waa laga dambeeyaa, iskaba dhaaf xataa dadka qurbaha ka yimaaday bay Soomaalidu aad uga dambaysaa. Waad og tihiin, macnihii waa loo safan. Macnihii qof musqulaha dhaqi jiray Yurub markuu jooga ceeb maan shaqada, laakiin baa macnihii markuu Yurub tago qof sharaf leh oo masaajid ka soo baxay oo macnihii dalkiisii jooga ka shaqaysanaya, adiga buushaa degantaa leedi. Buush Nebi Maxamedaa degay calayhi salaatu wasalaam, macnihii wax ka sharaf badanna ma jirin, qof ka sharaf nebiga ma soo marin. Laakiin qofka dalkiisi isagoo jooga buush degay wuxuu 1000 jeer ka roo yahay annagoo hadda macnihii daldadow daaro dhaadheer aan ku jirno oo berri kasaa dambana baxna la dhihi karo, ninkaasaa naga roon. Maa huwa muwaadin? Muwaadin waa maxay? Muwaadin waa maxay? Annaga hadda kuwaan qurbaha jooga oo dabka hurinaya, kuwa gudaha jooga macnihi ayaa naga muwaadinsan oo buushashka degan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waa ku dheeraaday. Xujadaydu waxaa weeye been waaye, been bay baratay soomaan. Waxaan rabnaa gaarigii koobaad haddaan kuugu celinayaa. Soomaaliyay idinkuna markhaati noo noqda. Gaarigii koobaad nooca loo yaqaano Noohada ayuu ahaa. 9 qofood baa saarnayd. Tuutihii waxay wateen dowladda Soomaaliya oo cusub. Daarusalaam xaafad la yidhaahdo oo Hormowd ay gacanta ku hayso magaalada Muqdisho ku yaal ayaa gaarigaasi jimcihii salaadda marka la tukaday kadib laga soo dhaqaajiyey meel la yidhahdo Tarabuunka, oo marka aad ka timaadid lambar 4 ilaa iyo warshadda caanaha u dhexeeya, kuna yaalla cisbitaalka milatariga federaalka Soomaaliyeed nawaaxigaasi ayaa gaarigaasi lagu hakiyey. Galabtii oo dhan meeshaasuu joogay. 9 qof baa saarnayd, wuuna cabbaysnaa qarax. Sagaalkaasi qofood waxay ku hubaysnaayeen hal qori oo BKM ah iyo qoryaha AK-47, bambooyin fara badanna way siteen. Waxaa kaleeto ay siteen baskoolado. Hal BKM ku jiray. Nin sarkaal ah ayaa watay oo gaariga shirka hore u saarnaa, darawalka marka laga reebo. Baabuurkaasi iyo ragga saarnaa way soo baxeen.
Waxay yimaadeen maqaayad lagu magacaabo Fatxi oo ku taalla Taleex. Haddii maqaayaddaasi ay jirto, way jirtaa idhaha. Haddii maqaayaddaas aan jirinna, waxaad igu dhahdaan macallinka lugayo been baa sheegaysaa. Fatxi maqaayad la dhaho Taleex kuma taalla idhaha. Meeshay tageen, maqaayaddaasay galeen sagaalkooga, meeshay ka casheeyeen, ay ka cunteeyeen. Haddii maantay ma arkayse maqaayaddaasi loo tago, kabalyeeriyadii shalay joogay, kabalyeeri waa af Talyaaniye, adeegayaashii shalay joogay oo macnihii adeegga dhiibaayey ma qarin karaan oo way og yihiin. Muuqaalkayga hadday fiirsadaanna waxaa weeye way dareemayaan. Waxaa weeye raggaasi iyagoo hubaysan oo tuutaysan bay maqaayadda galeen, halkaasay ka cunteeyeen. Jimcii maan dhahay maanta sabti maano? Yes, ha, jimcii waay. Meeshay ka cunteeyeen, markay cunteeyeen markaas kadib haddana way ka soo baxeen maqaayadda, markaasay baabuurka fuuleen sidii ay u saarnaayeen. Ninkii sarkaalka ahaabaa horay fuulay, darawalkiiyaa baabuurka wadaayey, kuwa kalena way saarnaayeen qaybaha dambe. Baabuurka meel kale kuma hakanin, waxaa weeye si toosa checkpointyada waa lays ogaa, sarkaal baa watay. Waxaa weeye hoteelka ayay toos u galeen, rasaastana way bilaabeen marka hore. Markaas kadibna kuwa baabuurkaasi saarnaa wax dhintay ma leh. Haddaama kuu sheega aniga qishaan ku siinaa dadka layligaan u diraayow, nimankii baabuurkaasi saarnaa waxba kama dhiman. Baabuurkana waxaa weeye hadduu qarxay nin iskuma qarxin gaariga, macnihii sagaalkaasi saarnayd way ka wada degeen, macla dareewalkooda qoryahooday qaateen, hoteelkay galeen, xabbaday ku galeen, gaarigana wuu qarxay keligiis. Meesha markay galeenna beeke amka lagu soo afuufayay ciidamada qaranka ma qarin karaan. Beeke amka keli ah ee lagu soo beeke amyo kaley wateen kuwa kale, lakiin beeke amka macnihii dariishada laga soo afuufayey beeke amka gaarigan saaran uu ahaa. Laakiin inta badan iyagu bambaanooyin bay adeegsanayeen, bambooyin fara badan bay wateen. Kan ugu yar 100 bambuu watay. Shalay waxaan kuu sheegay qof walba oo meesha galay ugu yaraan 100 bambuu watay. Marka hadday 10 yihiinna min 100 bambay siteen, meeshaa loogu diyaariyey, ama qaarkood baabuurka macnihi ay ku wateen. Haddii 20 ay yihiin, hadday 5 yihiinna 500 oo bambay wateen, hadday 2 yihiinna waxay siteen laba macnihii 200 oo bamba. Saasaan kuu sheegay. Ciidamadana ma qarin karaan. Ciidanka xalay oo dhan waxaa lagula dagaalamayay bambaa u badnayd, iyaguna rasaas bay ridaayeen iyo qoryaha lidka dayuuradaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Marka macnihii baabuurkaasi sawirkiisii waan idin tusay, waxaana rajaynayaa xujada marka la furaayo aad soo furtaan in sawirada sawirkan aan idinku celin doono. Waa haysaan Facebooka, ma arkayse haddii aad rabtiinna mar kaleaan idinku celin karaa, wax weyn ilama ahan. Gaariga ma arkayse macnihii nuuca uu ahaa waan idin tusaaya again kan xujadaydii. Idinkana waxaa laidinka rabaa gaarigii kale inaa ii keentaan marka, iyo meesha uu soo maray iyo meesha laga soo cabeeyey. Waa kusii qishaa, labada baabuur isku jiha kama imaanin. Dadka layligaan u diraayo, labada baabuur ee hoteelkaasi ku qaraxday isku jiha kama imaanin, isku nuucna ma ahayn, kala nuucay ahaayeen. Waa kana mahno inaa arki kartaan moogi aniga. Gaariga waa kana, kan sagaalka qof saarnaa ani waa hayaa. Ka horna waa ka digey maalmo ka horna qarax inuu macnihii qaraxyo ay ka dhacayaan Xamar, allays ilaaliya shacabka waa u sheegay. Xoogoo sawirka baabuurkaygaa soo galaya miya iftiin waay, raalli ahaada. War baabuurkan madow kaygi maahan, kan waa kayga waay. Macnihi gaarigayga inta yaallo oo macnihi qabanaya waa kana, gaarigaas cad waay, kan waay. Waa kana, haddaa arki kartaan gaarigan waay. Waay xujadaasi waxaan u diray ninka la yidhaahdo macnihii wariyaashii Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa waddaniga kuwa kaleba. Marka baabuurkii labaadaa la idinka rabaa marka ilaa iyo 7 maalmood meeshuu ka soo galay, meesha laga soo cabbeeyey, halka uu soo maray, inta saarnayd anaa kuu sheegaaya, saddexaa saarnayd haddaama kuusii sheegaya. Gaariga kale nuuciisii, meesha uu soo maray, meesha laga soo cabbeeyey, meeshuu ka soo dhaqaaqay iyo meesha uu soo maray, intaasaa laydinka rabaa 7 maalmood. Layli waay.
Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay noo tahay. Sabtida dambe sidaan oo kale aan u kulmi doonnaa. Waxaa weeye Soomaali hadday sheegtay, haddii kale waan arki doonnaa. Markaas waan idinla wadaagi doonaa kii saxan iyo kan kale. Qoraal waxaan haynaa marka baraha bulshada lasoo dhigay hadda oo la isku xujaysanayo. Taliyaha hadda jooga Mahad Salaad markuu mucaarad ahaa qormo uu soo dhigay, wuxuu yidhi: ficilada Al-Shabaab iyo aamusnaanta Farmaajo. Kow, madax Farmaajoa markaasi madaxweyne qaranka ahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo kala dul dhacay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo xisbigiisu ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Ingiriiska. Laakiin nasiib darro, madaxweynuhu ilaa iyo hadda tacsi uma dirin shacabkii hakad, ciidankii iyo saraakiishii ku shahiiday weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen habeenkii taalada hoteelka SYL oo ku yaala dhowr boqol oo tallaabo meel u jirta hoyga uu ku nool yahay ee Villa Soomaaliya. Haddaba soo lama dhihi karo aamusnaanta Farmaajo waxay muujinaysaa inuu raalli uga yahay Al-Shabaab daadinta dhiigga shacabka? Kii sameeyey heestii maxay ahayd Maxamed Mooge Liibaan iyo Cumar Dhuule ay qaadeen? Kii soo dilaa haddana dacwoonayo, laakiin wuxuu waa dhiig dadoo ma duugoobo, maruu soo daahiraayo xaqa. Xaqa feeraha marka la qabto, isagaa xasaanad watay, isagaa hubiyaasha soo tuuri jiray, isagaa hoteelada macnihii dadka gelin jiray, sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Haddana isla isagii oo rabashka sameeyaa macnihii wuxuu dad ku caynayaa Shabaab. Madaxweynaha wuu ka aamusan yahay, raalli Farmaajo shabaabayna. Bal adig weligaa mushkiladda noocaasi ma aragtay? Waay back one year, 2 year, hadda Farmaajo maa villada jooga? Waa maya. Roos ka kaalay, hoteelkii Mursade ka kaalay la dudumiyey isagana. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Mahad Salaadow, adigii Damajudiid, hoteelka xalay la galay meydadkii dhiiggooda weli wuu qoyan yahay, askarta iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta. Dowladdii Soomaaliyeed maxaa afka dhub siiyey? Madaxweyne tacsidii dhib, madaxweyne hoteelkii dhib, madaxweyne shacabkiiyaa leeday dhib, madaxweyne koolka qabo dhib, madaxweyne waa la baaba'ay dhib, madaxweyne madfaca dhacaya dhib, madaxweyne shabaabaa ku jira dhib, madaxweyne bambaa dhacaysa dhib, madaxweyne nalkaa la damiyey dhib, madaxweyne hooyooyin baa la laayay dhib, madaxweyne askaraa le'atay dhib, madaxweyne dhishiikaa dhacaya dhib, madaxweyne dhulkaa la yaallaa dhib, madaxweyne dhiigaa daatay dhib. Haye, maxaa dhub idin siiyey hadda? Sheegahe. Fiiri, haddii Boris Johnson uu tacsiyeeyey Farmaajo sidaa sheegtay, maantay Farmaajo madaxweyne ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka madaxweyne ka ah. Excuse, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne ka yahay maanta nin bangiga u shaqaynayay muxuu ugu tacsiyadeeyey oo shacabka hoostiisii lagu laayay muxuu ugu tacsiyadayn waaye? Macnii xujo ku hor taallo waay, ma og tahay? Ilaahay makuu gargaaraa mise gafuur? Ilaahay inuu macnihii dembi haddii laakiin Ilaahay daba daba inuu ku gudaayo ma ogeyn sheekadii waay. Maxaa dhub idin siiya hadda? Sheegahe, maxaa la aamusteen? War 87 qofaa dhimatay, hoteel dhanaa burburay, hantiyaa burburtay, 90 baa dhaawaca, dadkii intaa qaadeen baa jawaano ku shubteen. Ma qalanaysaan? Xaggee geyseen? Ha, xaggee geyseen? Askartii sidaanaa u gasheen. Waa kaa askarta hadda markii la duugaayey. Ma haysaan sawiradan? Waa kana, waa idiin haynaa. Waa kana, waa kana askarta oo macnihii wixii meesha ku dhintay oo gooni loo duugaayey. Ma ahan qabri hal macnihii hal hal loo duugaya, aas wadareed maa la dhihi jiray. Hal hal godaa la qoday. Waa kaa, waa sawiraan idinkaga hayna annaga, itus oy taabsii waay. Waa kan Master Dhub, Master Dhub. Hadda marka waxaana haysaa hees dhuba inaan soo samayno, marka waana taataabanaysaan. Abwaano manin, laakiin mararka qaar macnihii waabana taataabanaysaanba. Hadda buldaanuna ma soo samaynino, wallahi inaa dhub soo sameeya ay haysa. Ha, Dhib inaan soo sameeyo sida aan u dhahay inaan laxanka u saaro. Ha, madaxweyne dhashiikaa dhacay, dhib dhacda haddaama ka bilaaba. Madaxweyne dhashiikaa dhacay, dhib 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 inaan ka sameeyo waay laxanka. Dad baa dhammaaday, dhib dhulkaa la yaalaa, dhib dhiig baa daatay, dhib dhib dhawaaq baa yeeray, dhib. Min ayna min alhaada? Maxay ahayd af carabiga? Leesh min alhaada maxay ahayd? Ani af carabiga laga badiyaa, ma ogta? Min ayna min alhaada waxaasee loo sheegaa macnihii maya ninaa heesay Kuusow miya mise ma arkaysa Abwaan Mustaf ukun amal ubaaburun uu yidhi jacaylka ku dhacay, jacaylka igu dhacay, jacaylkayga kulaha maba hadlaayo. Ukun camal ubaaburun, ubaaburun waxaa weeye waxaan afba lahaynba meel laga maro male. Ha, ukun haan ubaaburun, ubaaburun waa eray khatara, ma ogtahay mayga? Ubaaburun dhub waa dhub caadi ah mayga haddaa aragtid dhub oo casri ah macnihi ee asala garaamir ah ubaaburun waayo. Ubaaburun ubaaburun maan dhahnaa waayahay madaxweynihii, maxaan dhahnaa? Heesteen u samaynaa, dhub maan u samaynaa mise ubaaburun ubaaburun dhub dhub ubaaburun ubaaburun dhub dhub maxaan dhahnaaye markaan? Hadda ma fahmaysaa? Si aan dhahna sheega shacabow. Ha, dalkii xorayn annaguna sugaaya, wax laga sugaaya male kuwan villada jooga. Ha, araadishan dhiigga bani aadamka ku neexneexday gafanayaashan waxba lagama sugaayo, soomaalinimaan laga sugaynin in ay wax muqaribiin waayo. Qof walba wuxuu ku ronya mogta nimankan Ilaahay iyaguna wuxuu u fududeeyey qaribka in ay wax qarbaan ka dhigaan. Alqarbaan fi Villa Soomaaliya, wallahi bilaahi haada waqti xaadir qarbaaniin baa villada noo fadhiya. Ha, musiibaa ku dhacday Soomaalida. Kuwii aan waxaraha loo dirsan jirin baan geela u dirsannay. Waxare looma dirsado, anaa ku dhahay, maba lagu aaminaya, waraabayaal waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii shacabkaa go'aan laga rabaa. Shacabkow indhahada isku haysaan, nimankan dalka in laga qabto waa qasab. Inside job bay dadkii ku dhammeeyeen, ciidankii way dhammeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Baaba i hoogaa dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Ubaaburun ubaaburun, bal adig ka dheh madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisu wada ubaaburun ah, hal maray dhawaaqayeen dhaa markay dhahaanna waxaa weeye qabiilaadkay isku diraayaan. Horta jimcihii ma ka soo hadlay Sheekh Xasan Jimcaale masaajidkii? Soo uga soo hadlaa hawshaanuba ogaaye. Fiiri, jimcihii ma soo hadlay sheikh? Ma soo hadlay he? Sheega he, ma soo hadlay mise ma soo hadlin? Ilaan jimco wal meeluhu ku rukunna. Ha, waa la sugaaba hadda Soomaaliya dadka shanta qaaradood jooga shaahay u diyaarsadaan khudbadda Sheekh Xasan Jimcaale. Isaga ma daalaayo, maantoo dhan wuxuu kaaga sheekaynaya khiyaali. Ha, masaajidka Ilaahay beenuu ku afuufaya, Ilaahay gurigiisii malaa'igtii xataa wuu ka xishoon waaye maantoo dhan. Markaasaa kuwa meesha fadhiya way og yihiin beentiisi, maogta mas'uuliyiinta way indhahay taagayaan. Been aad u jeedid oo lagugu afuufayo ka waran. Dhuusada waxaa ugu daran midda ma arkayse lagugu afuufo, midda yeedha maaragtay sidii ma arkayse inotaree iskaamindadiisii eber ah maayafuulka fuulay, taas way roon tahay. Dhadhadhadhadhadhadha midda dhahaysa macnihii way kuu digtay, waaba ka carare. Waxaa weeye qofkii sameey waad ceebaysan tahay. Laakiin midda ugu daran waxaa weeye midda waxaa weeye afuufka ah, sangalka ah, middaasaa ugu daran. Haddana kan sidaasi macnihii kuu afuufay dhuusada markaad isla joogtaan shacabka uu ku dhex jiro, isagiyaa kow qaylinaya, war yaa nagu dhuusay, war maxay ahaayeen, isagiyaaba aan laga joogi karin, naga daaya dhuusada, ikhyaar ma tihin miyaa, meeshaan ikhyaaraa fadhida, isagaana dhuusay. Hadda ma fahmaysaa? Mashaqo waxaa ugu daran mushkulad midda musiibatan adiga kaa yaabisa. Nin fiiri dhuusay, dadka wadnaha caseeyey, isla isagii intuu booday dabadiis ku boodaya, haddana markaasuuba uga sii daraya Baashi macnihii uu kugu hurgufay. Walba wuuba baasha uu ku hoosgeliyey, muu iska fadhiyo. Markaasuu macawiista balaf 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 uu kugu siinaya. Hadda ma fahmaysaa? Markaasay qaaxada kugu tegey. Markaasu wuxuu ku leeyahay, war yaa nagu dhuusay, war yaasaana yeelay, war saasa. Hadda ma fahmaysaa? Kan ugu daran waay Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka beentu saas uga soo afuufa, ma daalayo. Kuwii meesha fadhiyey uma adkaysan karaan beenta, laakiin hadda beriiskaa meesha galaye, madaxweyne waa beenta, su'aal aan kaa weydiina ma dhihi karaan. Haddii su'aalaa weydiin maagto masaajidka maa su'aal ku weydiina adiga oo adiga guriga Ilaahay ma ya hadda diintaa ku gafaysaaye guriga Ilaahay ma haddana ma arkaysa macnihiisa ya meeshii la yidhi samacnaa wa atacna, ulul amarkii ha laga dambeeyo la yidhi, oo haddana guriga Ilaahay jooga oo idin wacdinaaya oo musuq maasuqa idinka wacdinaaya iyo xumaanta iyo qaraxyada iyo dhibka, maa su'aal weydiinaya? As'ilada qoomaa lagu halaagay. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihii su'aalaha badan reer Bani Israa'iila macnihii lagu dhibaateeyey, su'aalaha badan joojiya. Bal adi wax ka dheh, diintana way kaaga horeeyaan nimankan, mana ku dhaqmaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Qur-aanka way akhriyaan, qalbiga ma gaarsina, halkan ma dhaafayo daaliin, qur-aanka ma baksanaayo, laakiin say ka dhigaayaan aan kuu sheega. Masaajidka marka wuu ka soo afuufi jiraye, anigu waxaan ogaayaan dhowd inuu macnihii mashquulay, laakiin hadda weli wuu joogaa dalkii. Su'aal: shalay ma ka soo hadlay masaajidka Sheekh Xasan Jimcaale? Jawaabtaas idinkaa idinka rabnaa. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Xoogoo ma arkaysa socodaan ku jiraa hadda, ma sii wadi kara intaasi. Mar kale waxaan rabaa inaan sheego, Laasacaanood waxaa laga shaqaynayaa sidii ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haayo oo nabad ilaalin ah, dhexdhexaadayaal ah, Geela iyo Xasan ay gacanta ku hayaan loo geyn lahaa. Marka kolley reer Dhulbahanta iyo reer Laasacaanood iyo wixii meesha degan ayahooda iyagaa yaqaana, sheegis baan leenaha. Hadda kahorna waa ka hadalnay. Waxaa la isku dayaayayaan ku dhahay marka ugu dambaysa in la yidhaahdo ciidamo ha la geeye, marka ha la kala dhex galo. Saas ay macnihii bilooyinka horaan sheegay, dagaalka macnihii markuu bilowday, saasaa macnihii la raadinayaa. Waay madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo curadka Raxweyn, beesha Raxweyn curadkeeda, boqortooyada, iyaguna ma arkayse maantay madaxtooyada inay ku kulmeen oo macnihii ay wada hadleen. Madaxweynaha shacabkiisa uu isu dhul dhigay, uu dhega nuglaaday. Waxaan dhihi karnaa waa aabbaha dimuquraadiyadda, ma arkayse, Geeska Afrika, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ammaan buuna leeyahay. Waxaa weeye waa hambalyaynaynaa. Nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed weeye yahay. Nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed weeye. In la isla jiraa, aan la isqoomin, la isla socdaa aad bay u fiican tahay. Waa hambalyaynaynaa. Sidoo kale ma arkayse macnihii xujada ummadda Soomaaliyeed aan hor dhigaynaa waxaa weeye, khaasatan wariyaasha, ummaddana ay markhaati noogu ahaanayso. Gaarigii koowaad waanu sheegnay, gaariga labaad meesha uu ka yimaaday iyo meesha uu soo maray ee hoteelkaasi bannaankiis ku qarxay oo ciidamada laayey, iyadana 7 maalmood baan idinkaga fadhinaa. Waan eegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waayahay, isagaale miyaan saarnaa mise Buldaanuna? Inkastoo stuudiyaha wareega aan hadda wato oo kii macnihii fadhiyey aanan macnihii fadhin hadda, isagaale miyaan saarnaa mise heestii Buldaanuna ayaan saarnaa? Heestee rabtaan dadka? Waxaa weeye beryahan Buldaanuna aan rabnaa ay kuu sheegayaan. Heesteen saarnaa hadda? Codaysta idinku, heesteen rabtaan? Buldaanuna maa idiin saaraa mise isagaa leh? Labadaba anigaa iska leh, isku mid waayo, ilmahayga ma kala jeceli laxanka iyo midhaha. Marka ma arkaysa mideen idiin saarnaa? Isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh, dhadhadhadha maa rabtaan mise Buldaanuna ayaa rabtaan? Hadda Buldaanuna luuqadeenna maan ogaada. Buldaanuna, Buldaanuna luuqadeenna maahan. Buldaanuna kolley waa fahmi kartaan, mustaqbalkaan sharaxi doonnaa macnaheeda. Aniga af Carabi ma aqaano, timsaaxun iyo waxaan aqaanaa alfiilu yaciishu fi lbaxr iyo asamak yaciishu fi lbakool bay iyo walafdheer, intaasaan aqaanaa. Mudiirun iyo bakratun iyo ma arkayse ficilada bakra ay samaysana waan aqaanaa. Bakra waxay samaysaa baa ay samaysaa bakra.
Markay dheragto baa ay leedahay, wax kale ma dhahayso. Mise beenaan sheegaya? Marka bakradii baa dhahaysay baa haddana ma arkayse macnihii annaaskiibaa baa dhahay ka daba dhahay. Wax la yaab la waayo 2023-ka hor markaan gaarnay waay. Marka bakra ma rabtaan mise buldaana ma rabtaan? Buldaanuna waay, dadka buldaanuna u codayan waay, buldaanuna aan saaraynaa. Buldaanuna
بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا، بلداننا بلداننا، بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش البر في البيدوة
في البكول ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاصي، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي.
بربرة ما تريد بوصاصي،
بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده تراب. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلدانا، بنات كثير بلداننا، بلدانا بلداننا بلداننا بلداننا. الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق. الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق.
Waaya heestii Bakra meeshaas hainoo joogto haddii Ilaahay uu ka raali noqdo biidni illaahi baari. Intaasaan idinla wadaagayna, wixii ku soo kordhaana warbaahinta SMC mar walba idinla wadaagi doontaa. Labada sawirna, labada baabuur waa hayna annaga ya ha lumina. Marka sidaasaan idin leenahay, Ma arkayse macnihii labadaba gacantaan ku haynaa insha Allah. Laakiin wariyaasha shacabka Soomaaliyeed noo kala baxa ilaa iyo ma arkayse Sabtida soo socota biidni Illahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha waa hayaa, baawar kale waa hayaa, waa haynaa annaga. Ha u malayna hadda kadib inaan raadinayno. Already ma arkayse macnihii waa haynaa gaariga kale nooca uu yahay, sawirkiisi, meesha uu ka soo baxay, annaga gacantaan ku haynaa. Waxaan gacanta ku dhignay almost 5 saacadood ka hor, waa haynaa hadda marka, laakiin waa hubinaynaa wariyaasha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.